Hadda erguu dirsan rabaa, wuxuu rabaa marka inuu ciyaarta bedelo, uu yidhaahdo ani Etoobiyaan isu dhiibay. Axmed Madoobe soo Etoobiyaan uma shaqeeya hadda, isagana inuu shaqaalihii Etoobiya uu noqdo mar kale, sidii 2014-kii Gabre, ma arkayse, markii uu joogay Tigreega oo kale, Jigjiga uu ugu dhaantaynaya "Nacam Etoobiya, nacam Etoobiya fi jadiidin jajajajaja" inuu dhahu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba idinka qarin maayo. Ergadan hadda uu dirsanaayo Abi Axmed ma ka ogolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan Abi hadda geer baa u galay, because culays baa saarnaa, oo waxaa weeye culays wuxuu ka saarnaa, ma arkayse, reer galbeedka. Laakiin reer galbeedkii mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan uu aaday siyaasad xumadiisii, Iiraan oo hadda Suuriya laga burinaayo oo baabuurteeda maanta ay kala baxday, war sidii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq inuu qabsado Suuriya oo la darisa ayaa loogu fasaxay Abi Axmed waddanka loo yaqaano Soomaaliya. New Soomaalida ma hurdaa? Soomaali ma hurudaa? War reer hebel ma taagna, dalka badbaadi u baahanya maanta. Ma jiraa Etoobiya dad la dagaalamaya oo siyaasiyiin oo ka soo horjeeda? Ha, dad wadaniyadda ay ka dhab tahay oo reer hebel aan ku jirin oo dal iyo dibad is urursaday ayaa jira. Laakiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku wajaho iyo beenta iyo munaafiqadda, ma arkayse, ma doonayaan in ummadda ay ku dagaalgeliyaan kulana dagaalamaan Etoobiya. Marka ugu horraysa dowladnimada in la saxay doonayaan, dowladnimada in loo dhammaado, in la wada leeyahay, wadar ogol bay doonayaan. Dadkaasaa qarsan oo diyaarsan oo Etoobiya, ma arkayse, macnihii hadday xumaatana lasii dagaali doona. Soomaali midaysan oo loo dhan yahay oo la aqoonsan yahay baa jira qarsoon, magacyadooda inaan sheega ma doonayo. Magaalada Dhuusamareeb doorashaa ka dhacaysa sida Xalana maanta ay sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qorsheeyey in afar magaalo doorashada federaalka uu ku qabsado 2026-ka, sida Baydhabo, magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb, hadduu damcay inuu ku qabsado sidaasi guddi uu ku magacowday nin in adeerkiisa ah, sheekada Xalana taallaa way ka duwan tahay. In Kismaayo doorasho hadday ka dhacday, Baydhabo doorasho inay ka dhacdo oo, ma arkayse, dadban midda Kismaayo ka dhacday oo kale, Jowhar inay doorasho dadban ay ka dhacdo, sidoo kale Dhuusamareebna in doorasho dadban ay ka dhacdo, sidaasaa loo soo sheegay, dhegtaa loogu dhibciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan hadda idiin sheegaynaa sirta shacabka laga qariyey. Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, May noqo, maxaa noqo, macnihi magaca siman oo Digil aw Mirifle noqo, sirtaan kuu sheegaya. Waxaa loo sheegay sida Puntland doorasho ay uga dhacday dadban, sida Kismaayo doorasho dadban ay uga dhacday, Dhuusamareeb waa inay ka dhacdaa baa la yidhi doorasho dadban, Jawhar waa inay ka dhacdaa doorasho dadban, sidoo kale Baydhabo waa inay ka dhacdaa doorasho dadban. Wixii aad samaysay oo dhan waa balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Ciidamada soo galay qaar Soomaali baa ku jira, 30,000 oo hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay daraad ilaa iyo maanta soo qulqulayay, wata taangiyadooda, gawaadhida gaashaaman, macnihii saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Waa ciidan soo guuray oo diyaaradooda wata oo loo fasaxay sida Rajab Tayib Erdogan loogu fasaxay Suuriya, ma arkaysa, macnihii Dimishiq inuu qabsado Bashaar Al Asad meesha uu uga saaro oo Suniyiinta hogaami loo yiri oo macnihii permissionka loo siiyey. Permissionkaasi permission la mid ah ayaa la siiyey Abi Axmed. Suuriyana waa la daris Turki, Itoobiyana Soomaaliya waa la daris. Kuma shigshigaayo, kuma munaafiqaynaayo. Xasan markii intaasi loo sheegay, Jigjigaan isku xaaqaya, Adhisabo erge iigu dira. Muxuu kuu sheegaya shalay masaajidka? Muxuu ku dhahayay? Muxuu ku dhahayay shalay? Wuxuu ku dhahayay Etoobiya waa cadowgeenna, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koowaad, waa in lala dagaalamaa, waa in goradda la geliyaa, Soomaali waa inay diyaar garowdaa, waa in hubka la qaataa, waa in warmaha, hootada, fallaadha, golxabka intay ka dhacday naa maa ba. Soomaalinimo kama ahayn, wadaniyad kama ahayn. Qariiradii waxaa warheedha mana daawadaan annagu reer galbeedka, waaba yaabay, iyaga xataa wayna daawadaan safaaradaha. Fiiri, qariiradii waxaa loo geeyey gobolada Soomaaliya inuu isku qasaayo, Soomaali Galbeed inuu rabo inuu dagaal geliyo, gobollana uu u samaystay oo wixiisoo dhan qandaraas ay yihiin. Bal fiiri, Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamadii macnihii isaga maalgeliyey markuu madaxweyne noqonayay ayuu damcay shidaalkii inuu ka boobo. Hunguri weyni malaaya shabaq ugu dhaca.
Ha hunguri weyni waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay jar khatara ka lulanaya. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abi Axmed uu erge u dirsaday Soomaaliyay. Adinkana wuxuu idiin sheegay Itoobiya waa cadowgeena. Waryaa, afkaaga sagaal quful oo seyro seyro saar baa layidhi. Us Itoobiya lala dagaalo iyo ma arkaysa sidaa adiga ma dhihi kartidaa layidhi Xasan. Maantaa lagu yidhi adiga Xamse beenta ka dhaafa dadka. Igaarey abow Abi Axmed igaarey bahdel igama ahnin qof Soomaaliya inaan bahdalayo, laakiin cidda isbahdashay de Ilaahayna waa macnihi uu bahdalayaa. Qofka diintiisii hadduu aamini waayo oo dhaqankiisi uu aamini waayo, waddankiisi uu aamini waayo isagoo madaxweyne ah, hadda Ilaahay baa bahdalay qofkaasi, waxba uma qaban karno annaga. Ha qof macnihii madaxweyne Soomaaliyeed ah, ma arkaysa, macnihii isagu isbahdalay oo baktigii dalkiisa ku soo duulay u sujuuday, walaalayaalo, wax uma qaban karno iyadoon la isku caasiyin. Soomaalidana waxaan u sheegi lahaa maantay dal iyo dibad adduunka oo wada ololaaya, wallaahi qabyaalad inaysan meel kaa soo saaraynin, qabyaalad inaysan meel naga soo saaraynin. Waxaan wadaniyad iyo lilaahi iyo soomaalinimo ahayn iyo islaamnimo oo maanta na badbaadin karaa ma jiro. Soomaaliyay, sir baan idiin sheegayaa maantay xaaladda meesha ay maraysay. Waxa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xalane xalane maanta ilan annaga war iskama maqalnee, faranjigaan macnihi war ka maqalnaa. Haddaan maanta o dhan aan kugu adimo af Soomaaliya aan kuu sheegaya, af Soomaali baad ii sheegaysaa baad ileedahay. Laakiin ma arkaysa marka nin faranji ah uu wax kuu sheego waa dhegaysataa. Ha Fartuun Malaaq iduugay iduugay waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta iduugay iduugay waa aqoonyaan Muxsin Xabiib ayaa isoo xasu. Waxaa la yidhi nin Baydhabo ka yimaaday waagii dowladdii milatariga ayaa xeebta Muqdisho liiduu yimaaday. Marka weligiisi qamri ma cabin, saaxiibkiisaa qamri siiyey. Saaxiibkana danta uu ka leeyahay waxaa weeye boorsada lacagta ku jirta inuu kala baxo oo ka qaato bes, intaasuu rabaa. Marka qamrigii markuu siiyey, mid reer magaal uu ahaa, ninkii reer Baydhaboodka qamriga marka la siiyey waxaa weeye weligiina ma cabin. Markaasaa marka wuu dawaqaa la yidhi. Marka xeebta intuu fadhiistuu god qotay, iduugey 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 iduugey, ma socon karo, ma fadhin karo, ma arkaysa, iduugey iduugey. Marka hadda kaniinigii ayow madagay sheekadu way dhaaftay Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada xaajadiisu waxay maraysaa iduugey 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 iduugey. Gudahaan u dhici doonaa, siraan ku hayaa, siraan ku hayaa, sir sir. Maantay waxa weye Soomaalida qaar way xanaaqi doonaan, qaarna way farxi doonaan. Kuwii Xasan taageersanaa maantay jaanis uma furna, oo waxaa weeye xaqiiqada anaa soo bandhigaya wixii la qarqarinaya. Intaa maxaa kuusii dheer? Warqad waxaa la soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi waa isku daygii ugu dambeeyey beesha caalamka. Anuu beesha caalamka waan iska leeyahay, laakiin danaystayaasha caalamkaan u aqaanaa. Isku daygii ugu dambeeyey oo beesha caalamka Soomaaliya dowladnimadeedu inay isku hayso, macnihii ay ka shaqaynayso weeyaa la yidhi. Tan dadban tan haddii tani ay shaqayn weydo, qaybna Itoobiya lagu daraayaa la yidhi, qaybna Kenya lagu daraayaa. Qodobkaas isagaa Soomaaliya ha dhaylsanina, lacalla ma ahan. Waa warqadda maanta Xasan la soo hordhigay. Annaga Soomaaliya dowladnimadeeda muddaan dhisaynay sida loo sheegay, waa isku daygii ugu dambeeyey baa la yidhi. Haddaa ka nixi lahayd iyo haddaadan ka nixi lahayn, Soomaaliya waan isku raadinaynaa tookadan. Ma arkaysa macnihii haddii taadii ay shaqayn weydana garbaha macnihi gacmaha lagaa qaban, garowaa la isugu tegi. Soomaaliya dowlad loo dhan yahay ayaanu macnihii u dhisaynaa. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, marka ugu dambaysaa finito la musica, Kenya iyo Itoobiya isu diyaariya. Soomaaliyay, waxaa laga yaabaa qofka maanta nool berri ma noola, maamulkana Allah wata, Ilaahay wuxuu yidhaahda ayaa fula, laakiin sunnaha iyo waxa yaalla ayaan kuu sheegayaa. Soomaaliyay, haddii dowladdan Xasan madaxweyne uu ka yahay tookadan ay badbaadi weydo dowladnimada, haykalka dowladnimaan ka hadlaya, I'm not talking about Hawiye Kama hadlayo Hawiye. I am not talking about Daarood, I am not talking about Raxweyn, I am not talking about Dir, I am not talking about macnihii Danwadaag, not my, not maha, as a nation, as institution, governmental system. Waxaan ka hadlayaa haddii dowladnimadan, ma arkayse, tookadan isku daygeena ugu dambeeya uu shaqayn kari waayo, Soomaali qaybna Etoobiya lagu darayaa baa la yidhi, qaybna Kenya lagu darayaa, kasoo noqosho ma lahan. Dhulka waa lakala way kala guurtay. Soomaaliya dal la dhihi jiray ayaa jiri jiray weeye, dad isxukumi waayay noqdeen, saasaa loo sheegay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro ayuu jecel yahay. Sirtiisaan kuu sheegayaa. Intii dowlad isaga ka dambaysa intay timaado, guryaha uu boobay iyo meytida uu fagtay, dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay, macnihii intii lagu xisaabin lahaa oo qof kale lib sheegan lahaa oo isaga ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda Soomaaliya khatar uu geliyey, laakiin madaxweynihii ka dambeeyey ayaa Soomaaliya dhisay intoo la dhihi lahaa, Xasan wuxuu ka doorbidayaa in Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daro. Waana kan Ogaadeenka qaar ka mid ah ee jooga Kenya heshiis uu kula galay, uu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe xataa haddaan ka saari kari weyno Kismaayo, ha iska jooga, waxba macnihii shiddo ma lahane." Ee ma arkayse Kudhaa iyo Raaskamboni, jasiiradahan dhulkan ku go'an, katarabillo cagafcagafyo badan oo dadka guryaha aan kaga dumiyey ayaa Xamar ii yaalle. Meeshaasi intaan macnihii cagafyada aan soo raro, macnihii aan ka dhisno goobo dalxiis iyo daaro dhaadheer, shidaalkana aan qodanno, isla markaasna aan sheer ku noqonno oo macnihii aan nuugno dalxiiska macnihii Kenya iyo Etoobiya meelaha lagu bixinayo, ma arkayse, macnihii Laamu iyo lagu bixinayo, aan Kudhaa iyo Raskamboni ka dhigno. Waatan uu leeyahay. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sidaasuu rabitaankiisu yahay. Amaa Etoobiya ciidamada maanta soo galay waxaa la socda ciidamo Soomaali ah. Ciidamadu waxay u badan yihiin Ogaadeen, Geri baa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii qabiilaadkan kale ee Soomaalida ah, Duubana Digil. Saraakiisha hogaaminaysaa waa Duubana Digil niman ay dhahaan oo Digil aw Mirifle ka tirsan oo Etoobiya degan. Saraakiisha ugu sarsaraysa ee macnihii aaggaasna ah ayaa hogaaminaya ciidanku. 30,000-na ma ahan. Haddii Soomaali been loo sheegi lahaa, dagaalama la dhihi lahaana, Xasan uu dhihi lahaa, maanta runta loo soo sheegay, macnihii beesha caalamka usoo sheegtay oo waa 150,000 oo askari oo kusoo socda Soomaaliya, oo haddii amar loo siiyana magaalada Muqdisho dib ugu soo noqon doona oo ku qasbi doona Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii. Arrintan arrin Etoobiya wadatamaan. Etoobiya 30,000 oo askari oo macnihii iyada amnigeeda aanay sugaynin Soomaaliya inay usoo dirto dhaqaale kuma dhiibayso, laakiin qandaraas la soo siiyey weeye. Waxaana lagu ilaashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada Xuutiyiinta heshiis la galay, Shabaabka la shaqaysta, oo Abi Axmed sirdoonka Etoobiya ahaa oo macnihii caalamka la wadaagay, wakiilka Geeska Afrika isaga laga dhigay, balaas macnihii Kenya oo China macnihii la wareegay oo reer galbeedka ay ka gadoodeen. Waatana casharka aan kugu siiyo aan ku dhahay: war heedhe, Kenya Ingiriis oo maanta kala tegey, war Ingiriis iyo Uganda oo maantay saaxiibay, war Uganda oo diidan Masar in la keeno, waa wax la yaab leh. Ma intaasay ku siman tahay, ku sinan tahay? Markii Etoobiya Abi Axmed maanta la yidhi sidii Erdogan ayaad u fasaxan tahay, waana saaxiibaadda ogow, oo haddii xataa Abi Axmed Etoobiya laga qaado, waxaa weeye gurigiisa Antaliya ku yaallaa, oo waxaa weeye Turkiya waa wiil Turki uu leeyahay, Turkina waa NATO. Waxaa kaaga sii daran sida macnihii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq iyo Suuriya, oo hadda taaladii Bashaar al Asad aabihiisi Xomis maanta dhulka la soo riday aad u jeedeen, yaa sida loogu fasaxay ayaa Abiina loo soo fasaxay. Ma intaasay ku eg tahay? Ciidamadii Masar uu ku tashanayay, ilaan Xasan wuxuu doonayay Turkida iyo Masaarida 125,000 oo askari in ay ugu dhisaan Dhanaane meesha la leeyahay oo ku taalla Shabeellada Hoose, waa Dhanaane iyo Jasiira, meesha hadda 10,000-ka ee qoys la doonayo in lasoo agdejiyo. Meeshaasi 125,000 oo askari in loogu dhiso, oo ciidankii Farmaajo oo dhisay uu dhisay oo dhan uu ka takhaluso, markaasi kadib ciidankaasi dalka inuu ku qabsado uu doonayey, ilaa iyo Soomaali Galbeed dagaal uu geliyey uu doonayey. Horta macnihii Turkigii waxaa lagu mashquuliyey Suuriya. Suuriya isaguna dan weyn kaga xiran. Masartii lama hayo iyaduna. Masartii bishaan inay timaaday ahayd, maadaama Etoobiya Xasan uu rabay 31-ka December inay dalka ka baxaan. Masartii ilaa hadda koolka ayay ku dhegaysanaysaa: "Hallo, hallo, Ayna Misr? Ana tabcaan, asamak yaciishu fi lbaydhawa walbakool wa Kismaayo wa Mayland. Ayna, ma arkaysa, askar? Ayna jund? Ayna, ayna, ayna? Jawaab male. Ayna Misr? Lama hayo. Waa yahay, Eritrea iyo Jabuuti iyaguna way yaabayin hadda aan kula hadlahay. Markii Etoobiya caalamka ay soo fasaxeen, awel waxay islaayeen Etoobiya ceegaa lagu taagi, sooma geli kartee, reer galbeedkaa madax kaga fadhiyee, ka adeegta Soomaaliya oo macnihii proxy war ka sameeya. Laakiin Itoobiyaankii marka lasoo fasaxay arkeen Jabuuti Faransay isu dhiibtay, Faransiiskana waa Etoobiyaan. Eritrea afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga. Oo Saado Cali, gabadhii reer Khaalid, Allah u naxariisto, intaas miyay ku eg tahay? Iiraan dabadeeda bannaanka Suuriyayba ka cararaysaa maanta, baabuurteeda way la baxday saraakiisha. Algeria mar horay goosatay. Masar maa soo wadaa Xasan oo ahaa? Anigii Masar isku meel ma galno. Algeria way ku daysay. Bakistan mayay tiri finito la musica, Masar meel ay joogta ma arki karo. Kabishi Masar lama haayo, koolka ma qabanayso. December hada December, December buldaanana, December Ethiopia amshi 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 ma Masar, Masar, Misr, Misr, macnihii arkab arkab Soomaaliya. Jawaab lama hayo. Shib cc waayahay, ma Imaaraadaa ka shaqaystay moji? Ilaan Masar waxaa lagu yidhi caasimad cusub baa lagu dhisayaa oo macnihii intaasoo bilyan ku baxaysa, Imaaraadka dhiibaaya. Imaaraadna waa suuqiisa Etoobiya. Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo. Ma arkaysa koolkii Masaari way la gaadeen. Waayahay, Jabuuti markii Shiinaha isu dhiibi maagtay, markii dambe Faransa, Faransana waa midka maraakiibta siiyey Etoobiya. Etoobiya bad ma leh, laakiin maraakiibta iyo tababarka ciidamada 27,000 oo askari oo macnihii Etoobiyaan oo marinaysa fadhiya Imaaraadka hadda aan kula hadlayo, cidda siisay waa Faransa.